Walaalkay, arrintaasi waxay la mid tahay uun caddayn kale oo ah kheyr mas-uulnimada madaxda Villa Soomaaliya la shaqaysaa ay runtii ku caanbaxeen, oo ay ugu horeyso tii maabka beenta laga sheegay ee Soomaaliya lagu kala qaybinayey, ee wasiirka uu qirtay inay ahayd runtii qalad dhacay. Tanna waa qalad kaloo ka dhaca weeye. Dowladda Puntland batrool la baaro Soomaaliya burburkii kadib iyadaa ugu horreysay, ka horna meelaha adduunku ka baareen batroolka ayay ahayd. Waad garanaysaayo dowladdii Cadde Muuse gobolka Sanaag iyo Bari iyo meelo kaleba baaritaankii lagu sameeyey, ceelkii Shabeelle 1 iyo Shabeelle 2. Marka waa uun iska rafadkay rafanaysa weeye, mataqaanaa, kolba in madaxda Soomaaliya eedo aan macno badan ku fadhiyin oo aan danta Soomaaliyeed ka jawaabayn ay iska dhaxaan, hadhowna ay raaligelin ka bixiyaan.
Wasiir, Villa Soomaaliya kamaysan hadlay arrinta hadda. Waxaa hadlay wasiirka batroolka iyo macdanta ee Soomaaliya oo sheegay inaa idinku diideen in shidaal laga sahmiyo deegaanadiinna. Si gaarana madaxweynaha Puntland oo wasiiru dowlaha madaxtooyada aad u tahay ayuu sheegay inuu diidey. Marka ma jirtaa haba yaraatee mar ay Puntland iyo dowladda dhexe ay ka wada hadleen waxa khuseeya arrimaha shidaalka iyo baarista ama sahmintooda?
Hanaanka dowladhiska dalka waxyaaba badan baa laga negotiate garinaya. Waxyaabaha waxaa ka mid ahaa hanaanka qaybsiga khayraadka. Layskumana afgaran oo waxay loo rabeeyey in khayraadka qaybsigiisu waafaqdo dastuurka. Dowladda federaalkuna markaas diyaar uma ahayn in ay dastuurka waafajiso. Marka isfahandaradaas iyo isla go'aan qaadasho la'aantii ka dhacday hanaanka awood qaybsiga iyo dhammaystirka dastuurka bay cutub ka mid ahayd oo aan laisku fahmin, laiskuna afgaran habka khayraadka loo qaybsanayo. Mana jirto si gaara wasiirka iyo madaxweynuhu uga wada hadleen arrin gaar u qusaysa shidaha Soomaaliya laga qodayo iyo cidda qodaysa, kamana wada sheekaysan madaxweynaha dowladda Puntland iyo wasiir ka mida wasiirada dowladda federaalka arrin u gaaraho batroolka iyo shidaal qaybsiga ku salaysan.
Wasiir Cabdifataax, wasiirka batroolka waxa uu sheegay Puntland, gaar ahaan madaxweyne Deni, uu diiday in deegaanada laga sameeyo sahamin, islamarkaana shirkad dhinaciisa uu tilmaamay in madaxweynaha Puntland ay ka timid uu doonayey in deegaanada ay sahamin ka samayso, iyaguna ay diideen. Warkaas ma jiraa?
Warkaasi been weeye, waana war khaldan weeye, waana war uun daba socda qaladaadkii tirada badnaa ee dowladda federaalka wasiiradooda ka dhacay.
Wasiir, laakiin Cabdifataax, awoodda ah in heshiisyo caynkaa la galo oo ama sahamin ha noqoto ama qodi shidaal ha noqoto ama soo saare ha noqote, soo awoodda dowladda dhexe maaha?
Walaal, halka awooduhu ay yihiin dowladdeenna Soomaaliya dastuurka lagu dhisay ee madaxda ku dhaaratay bay ku qoran tahay. Wuxuuna sheegayaa si cad in afar awoodood dowladda federaalka Soomaaliya loo asteeyey. Intaas wixii ka soo hara oo ka kooban 84 mas-uuliyadeed oo kale oo ay mid ka mida tahay khayraad qaybsigu, wuxuu dastuurku leeyahay waa in laga heshiiyaa. Waxaan laga heshin ninkii ka shaqeeya wax sharci dari qofaha ka shaqeeya wey.
Wasiir, laakiin maamuladii dalka Puntland marka laga reebo inta kale, kulamadii lagaga hadlayey qaybsiga khayraadka iyo qaabka looga heshiinayo, madalladii lagaga hadlayey waa wada joogeen, waana layska afgartay marka Puntland laga reebo oo diiday. Marka mar walba Puntland oo laga wada hadlaya horumar dal ama khayraad la soo saaro iyo shirarka noocaas oo kale ah, goobihii ma joogtaan, hadhowna waxaad inta badan saxaafadda u sheegtaan inaan laga heshin. Marka meeshii wax lagu gorfaynayey oo lagu heshiinayey oo wax lagu googoysanayay haddaydan tegin, soo uun maaha inaad ka hor imaanaysaan wax walba oo laga wada hadlay oo madaxda federaalka iyo maamul goboleedadu ay ka wada hadleen?
Horta dee taariikhda Soomaaliya Puntland oo diideysa horumar dalku gaarayo horta ma dhicin. Waxaan mar walba ku faraxsannahay una taagan tahay Puntland in Soomaaliya ay ku tallaabsato tallaabooyin horumar leh, wadajir leh, isku filnaansho leh. Waxay u baahan tahay wax walba oo wanaagsan oo la qabanaya haddana in lagu saleeyo si sharciya iyo hanaan laisla fahansan yahay, laisla wada ogol yahay, saxna ah.
Miyay jirtay wax shirkado ah oo shisheeye oo sahamin shidaal iyo wax quseeya ee Puntland ay kala hadashay ama ay kala heshiisay?
May, mana jirto heshiisyo si daaha dabadiisa ah meel lagula gaarayo iskashanno aan waafaqsanayn hanaanka dowladda Puntland ay ku shaqayso iyo shuruucda dalkan ka yaala oo cidnaba lagala hadlay haba yaraatee arrin ku saabsan shidaal qodis iyo shidaal raadin aanay ummadda Puntlandna ogeyn, dowladda Puntland hay-adaheeda ku shaqada lanaysan ka warhayn.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdifataax Maxamed Nuur, wasiiru dowlaha madaxtooyada ee Puntland, oo ka hadlayey Puntland oo ka jawaabtay in ay iyagu diideen in deegaanadooda laga sameeyo sahamin shidaal.